Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay qorshe howleedka sannadaha 2024-ka ilaa 2026-ka ee wasaaraddaasi ku shaqayn doonto. Xafladda bandhigga oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo sheegay in wasaarad ahaan ay soo diyaariyeen qorshaha wasaaradda ee sannadaha 2024 ilaa 2026, kaasoo wax weyn ka tari doona qorshe howleedka wasaaraddu ku shaqayn doonto. Wasiirku waxuu intaa raaciyey in wasaaraddu ay ka dambeysay qorshihii guud ee siyaasadda horumarinta qaranka, islamarkaasina ay xoogga saareen in ay yegyeelaan siyaasadda qorshaha sannadaha fog ee wasaaraddu ku shaqaynayso, maadaamay wasaaraddu dhowaan la yegyeelay. Wasiirku waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo door ku lahayd soo diyaarinta siyaasadda maanta lasoo bandhigay.
Qorshahani inuu guulaysto ayuu Ilaahay ka rajeynaynaa. Wasaaraddanina waa wasaarad qaranka halbowlowa, hadday noqoto kor u qaadista dhaqaalaha, caafimaadka bulshada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka diin. Sidaa awgeed, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Waxaanu ugu ducaysaan qorshahan iyo qorshayaasha kale wadnaaba inay guulaystaan oo halkaanu gaadhsiin ay kasii socdaan. Waxaa ku xiga aanu diyaarinay oo soo bandhigi doonaa siyaasaddii kalluumaysiga iyo mashruuciyo barnaamijyo waaweyn oo bulshadana waxtar u ah, qarankana wax u tara, kalluumaysadana kor loogu qaadayo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa mahadsantihiin.
Iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, maareeyaasha hay'adaha, agaasimayaal guud, xildhibaano mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu qorshe sanadeedkani u leeyahay wasaaradda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay wax soo saarka amba kheyraadka dalkeenna, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Qorshahani 3da sano aynu soo bandhigayno wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo high level statements ama istaraatijiyaddu iyo qorshuhu waa inuu soo bandhigaa himilada iyo hiigsiga uu leeyahay hay'adda markaasi ama institutionka qorshaha iska leh. Markaa wuxuu soo bandhigayaa himilada qaranka ee aynu ka leenahay horumarinta kalluunka ama National Vision for Fishery Development. Wuxuu soo bandhigayaa missionka oo ah hiigsiga himilada ayuu soo bandhigayaa. Sidoo kale missionka oo himiladiibuu soo bandhigayaa. Wuxuu ka hadlayaa mandate-ka ay wasaaraddu leedahay ay ku qotonto ee shuruucda qaranku ay ku xaqiijisay inay wasaarad noqoto. Sidoo kale qiyamka iyo core valueska aynu ka leenahay sectorka fishka, fishery, muxuu ahaa, kalluunka ayuu soo bandhigayaa. Khubarada kala gedisan ka kala socotaa, muxuu ahaa, hay'adaha kala gedisan ee qaranka. Waxaan kolley marti uga nahay maanta in qoraalkani oo isa weli qabyo qoraal zero draft ah in wax lagu daro oo waxa weeyaan wixii ka dhiman lagu daro, insha Allahu tacaala. Waayo annagu waa siday noola muuqatay baa wax usoo dhignay, laakiin dhan kasta in laga eego, hadday tahay dhanka kalluunka iyo hadday tahay horumarinta xeebahaba, wax kastay waafaqsanayso in laga reebo laga eego, insha Allahu tacaala. Khubaro badan baa fadhida, waan rajaynaya insha Allahu tacaala wax fara badan kusoo bixi.
Sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Wasaaraddu waa wasaarad dhowaan la asaasay oo aan garan karno inay weli tahay wasaarad waqti yar jirtay, laakiin in sidan mugga leh durba loogu diyaar garoobo in khayraadka badda Somaliland ay mas'uuliyaddeeda wixii kaga habboon ama dadku uga baahan yihiin in la dhex galo wakhtigaa yar. Waxaan isleeyahay hoggaamin fiican baa keentay oo wasiirka iyo DG-ga iyo inta Alla ku daraaba ay hoggaaminayaan.
Waxaan marka hore ku hambalyeynayaa oo ku ammaanayaa wasiirka iyo wasaaradda muddo yaroo kooban inay u suurto gashay in qorshaha istiraatiijiyada soo bandhigeen maanta ay isku dubaridaan. Aad baa u mahadsanay, baaraka Allahu fiikum. Khayraadka baddu wuxuu leeyahay ilo dhaqaale oo fara badan. Waxaa ka mid ah biyaha. Waddamo badan baa jira Oo isha keliya biyaha ay ka helaan ay tahay badda oo la macaaneeyey. Marka waa khayraad biyuhu. Waxaa soo raaca kalluunka ku jira badda, isna waa khayraad kale. Waxaa soo raaca macdanta iyo shidaalka ku jira badda. Waxaa soo raaca baddu waa marin. Weliba inagu waxaynu ku naallaa marin weyne, highway baynu ku naallaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii ilaa 30,000 oo markab inay maraan baddeenna. Khayraadka kale soo raacay waxa weeye waa tamarta. Badda tamar baa laga dhaliya, mawjadaha badda tamar baa laga dhaliya. Marka lixdaa khayraad ay leedahay qaarna kama faa'iidaysanaba haba yaraatee, qaarna siday ahayd ugama faa'iidaysano.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta xafladdan ka soo qayb gallo oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamuud, oo aynu odhan karno saddexdeennii tiir ee dhaqaale mid ka mid ah ayaynu maanta halkan ku falanqaynaynaa. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay.
Farxad gaar ay tahay inaan ka qayb galo daahfurka lagu daahfurayo istaraatiijiyadan 3da sano socon doonta ay soo bandhigayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Kolley wixii la odhan lahaaba Sacad baa yidhi, laakiin istaraatiijiyaddan waxayna tusaysaa baseline indicatorska halkay waxadda taagayiin iyo 3da sano ee soo socda halkay wasaaraddu u jihaysantay. Waxaynu la soconnaa waa khayraadkeena saddexaad wax soo saarku kalluumaysigu.
Aynu ognahay waxaynu haysanaa xeebta ugu dheer Africa ee kuna duugan yahay khayraad fara badan. Wax soo saarka kalluumaysigu waa lafdhabarta bulsho haddii looga faa'iidaysto si fiican, si wanaagsan, loona wacyigeliyo dadka maxaa ahayday ee kalluumaysatada ah.
Waa kulan aada iyo aada u muhiima oo ka mid ah kulannada wasaaraddan kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, oo ah wasaarad aan cusbayn, dhinacna ka cusubo iminka dib loo magacaabo gaar laga dhigay, laakiin ahaan jirtay wasaarad waddankeena taariikh ku lahayd, ay soo qabanqaabisay oo ay ku samaynayso istaraatiijiyadda 2da sannadood ee soo socda, oon u fahmay inay waafajiyeen NDP 3 oo ku dhammaanaya 2026-ka.
Qorshuhu sidaa la sheegay, qorshaha quruxda badan leh wuxuu u baahan yahay in fulin la sameeyo. Fulintaasi dabcan waxay noo sheegeen inay iyaga ka go-an tahay, waana wixii ay soo dejiyeen. Laamaha kale ee dowladda iyo cid kasta oo door ku lihina waxaan soo jeedinayaa inay doorkeyga qaadato si qorshaha quruxda badan looga midho dhaliyo.
Markaa waxaa loo baahan yahay qorshaha 3da sano ah, yacni runtii in si milestone loo fuliyo. Qorshahan 3da sano ahi runtii yani fulintiisunbaa challenge ahe. Waxa weeye waa afkaar iyo ideal wanaagsan, waana inay maskaxda iyo muruqa iyo maalka iyo waqtiguba.
Annagu wasaaradda ganacsiga dalxiiska waxaanu ka soo gelaynaa suuqyada caalamiga ah sidii kalluunka loogu heli lahaa. Xogaanu ka raadinay runtii fara badan. Haddaynaan sii fogaan, labada dale inoogu dhowaa, Etoobiya iyo Kenya, oo 170 milyan baa ku nool oo qof, waa suuq aada iyo aada u ballaaran. Dalal badan oo markaa Afrika ah baa kalluun u baahan, qaarkoodna ay haystaan.